Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyayaasha saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo iyaguna kulley meesha jooga, taliyayaasha ciidanka ilaalinta deegaanka oo kasoo qayb galay saldhigyada xafladdan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaasha 17-ka degmey saddexda deegaan. Halkan cawada waxaan soo istaagay, haddii Ilahay inaan ka hadlo, annaga waxa nagala raba amba shaqadeenu tahay dhaqaalaha dalka waaye. Amniga laftiisa waa ka qayb qaadan jirna berigii aan ragga fiican ahayn, laakiin haddana waa dadaal inaan ka qayb qaadano waa rabnaa. Waxaan ugu soo foolle, haddii Ilahay idmo, sanadka cusub. Sanadka hore waxaa la yidhi kii tagay nama haraatiyo, kan cusubna nama hertiyaa lagu ducaystaa. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno ururinta dhaqaalaha canshuuraha dowladda hoose Xamar ay ka qaado caasimadda dalka. Waxaan kaloon u diyaar garownay inaan ka shaqeyno nadaafadda, bilicsamida magaalada Xamar, jidadkeeda, wax kasta oo la qabanayo. Shaqada teena way fara badan tahay, walow hadda caasimadda shaqada badan oo ka qaban jirna aan waxyaala qaybo naga dhima ay jiraan. Waxaan jecelnaha marka inaan dadaalno inta karaamkeena, anagoo kaashanayna guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo yacni ciidanka ilaalin deegaanku si gaar isla wada shaqeeyaan, anagoo rajaynayna inaan yacni si wanaagsan oo daacadnimo ah oo dadaal iyo karti iyo hufnaan aan ku shaqeyno. Ciidamada laftooda ammaanka, waagii hore shaqaan isla geli jirna fara badan, xordiina publicatan ka qayb qaadan jirna ama batuuliyada sida ku yaqaanaan. Haddana waa ka qayb qaadan haddii Ilahay markay amniga ciidamo amnigu wala aysan arki karana aragnaa lafteena. Marka runta sheegno, ilaa anagu ma ogtahay canshuur qaadayaalana meelaha luuqyadaan gelaynaa yaabra hoostooda, marka wax badan arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan warka sii badiya ma rabo. Diyaar waxaan u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan si daacadnimo ugu shaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon codsanaynaa in maamulada iyo degmooyinka ay yacni si wanaagsan noogu garab siiyaan shaqadaas. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.